Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan arkayay koox maafiya ah oo meelahan Cali Guduudi aadaya waa inta ka cararay xerada Yugandhayska ee Muqdisho tegey, muufa ku cunaa hoolayaa minow Shabaab meel qabsada waa soo dhaweehaynaa. Horta wax laydin yeelay waayo cad yaroo xaaraanahoo nagu dhex jiro wabiir ahaa. Intaasba inaad samaysaan idiin yeeloon ka soco waayne moogiye. Khawaariijna Telegramaan soo dhigi lahayn, adinkana xaafadihiinan fiideo ka soo duubi lahayno. Waa la og yahay wixii calaacal iyo shirar iyo Xawaadle dhulka naga xoogaa idinka yeeray waagii jidadku ay furnaayeen. Qorshahanna hadda adinkaa jidadka ku xiraayo, koox yaroo Jowhar ka xukuntaanna fikirkaad usoo dhiibtaan iyo inay khawaariijtu soo noqoto. Laakiin insha Allahu annagu hadda waa soo jabsanaynaa nimankan, waana imaanaynaa. Calaacalkiinnii iyo shirarkiinnii Ceelbarafee Xawaadle beera qaadanahan idinku celinaynaa. Adinku waa ogaa, waa ku faraxsantihiin, waxaad leedihiin intuu khawaariiju jooga Xawaadle imaama. Laakiin dagaal horta markuu dhaco, waxaan rabaa inaan idhaahdo Ruushoo adduunka ugu hub iyo ciidan badan iyo dhul oo Afrika iyo Aasiya iyo Ameerika iyo Yurub oo dhan xaduudo la leh, oo adduun Ilaahay oo Afrika keligiis ka weyn ah, ay Ukraine oo dhinaxoo baajiqabaho intay taraag ku qaadeen baawur xamuula intay daroon dhex geliyeenay, markay xerada ciidamada bambooyinka nukleerka tuuro ee diyaaradaha casriga markay la wareegaan intay darbaalka ka qaadeen ku tuureen, ase ku qaraxay, ase saddex diyaaradood gubatay. Dagaalaa dhacay, qofna igama dhiman. Dagaalaa dhacay, qofna igama dhaawacmay. Dagaalaa dhacay, maalina layma sakin, adduunka kama jirto. Laakiin annaga waana la yaqaanaahoo dadku ab iyo isir iyo faracay leeyihiin. Laakiin waxaad ka faa'iidaysateen kuwa yaroo Ilaahay amarkiis inay laandheeraayaanay, sanka taagaanay, kaftamaan ay uga fiican tahay in Jowhar dulinimo inta looga soo dhiibay ay mataqaanay ayadoo muufa la cunaa haddana la soo caayo. Fikirkana ayagu ay keenaan waxaa laga ka waantooba. Qabiil kastaa wuxuu iskugu jiraa kuwa naga aamusa la yidhaaho la dharbaaxa meelaha lagu hadlaayo iyo kuwo wax dharbaaxo. Marka dhibaata iska jirto, qabiilkii Xawaadle waa iska qoomiyad, walax yaroo jajabahoo iska oon baktiya oo qof iyo labaa lagama waynaayo. Maxamuud Xasan Afrax, Muxudiin Xasan Afraxa wuxuu yidhi qoomiyadaan noqono xataa khaniis iyo lesbiyaana nalaga helaa uu yidhi. Marka annagana qof iyo laba wabiiroo oo Ilaahay xaalkooda og yahay oo khaniiskii iyo lesbiyaantii ou sheegay Muxudiin Xasan Afrax, afhayeenka guudee beelaha Mudulood aa horta kalaa noqonay. Dadka waa iska qoomiyad, tiradii ka bateen, halkii tuulaa 2 milyan degan tahay. Marka dad nadiifoo masaajid kusoo wada dukaday maan ka dhigi karnaa? Kama dhigi karno. Midaa 100 inta loo tuuro kooxda jidka iyo sooman ku keena intuu tuutaha kasoo bedela inkaar hele, kadibaa isla asigii lasoo caayna leeyahay haye waa carartee. Ilaahayow rabbiyow faatixadii aqbal. Maanta waxaan daawaday nin asugu dadka laga shakisan yahay ku jiro faatixada noo mara yidhi. Janaalku wax badanuu ogyahay, laakiin inuu sheego ma rabo. Hadhoobay Cali madaxweyne waana soo caaysi lihin. Waayihii hadda meelaha lagu kaftami jiray luuqyadoo war hadhowna hala iscafiye hala jalanji garee la dhihi jirayna, hadda dad waxa soo baxay Facebooka keenaho Ilaahayna caladiisii ku dhacdayoo kuwii naga aamusa la dhihi jiray oo dhadhan lahaayo oo meelaha lagu kaftama rag naga aamus adugu la dhihi jiraa, hadda intay taleefana heleen ee hadhow markii lasoo kaftamo lasoo fadhi diriro, haye waa iskululeysanaan iscafina cafi masaabaxaan kala hoyana markii la yidhaahdo alleen waa duubeena Facebookay keenaan. Kadib afhayeenkii guudoo soo xabaday ritay oo Facebook kaaga soo horeeya imaana. Horta kaftanku waa iska furan yahay, waa la qaraxeeyaa, waa la isku tuurtuuraa, waa laysu soo kululeeyaa si oo dagaalku hore ugu socdo. Waa ogtihiinoo xildhibaanka inaan tu dhiiqaysto dhihi jira war waa dadkan ku kicinaya qaabka loo dagaal geliyaan aqaanaa dadka. Marka anugu sambalol shan kuubiyey sida dadka loo dagaal geliyo dadkan kululeynaya midaan inta soo qaadaa Facebooki keenay dhimirkaa looga juraahoo waa nin waalano. Intaas hadda kuba kala tegayna nacalaa idinku aali wayse. Ninka intaas ku tigi raba awaluu tigi raba ay kabuhu ugu jureen. Aniga kooxda aan iska celino, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid hadda jif hebel jif hebel noo taqaan ma leh. Xawaadle naloo yaqaana Habar Gidir haddii agoon ka hoos ciga la xaaji qof ka dila Xawaadlana dila yidhaahdeen. Abgaalna haddii dooful qof kasoo dila Xawaadle nagu soo duula yidhaahdeen. Waxaan marka dadka geedaha ku xiran oo inta ilmahooda xoogay, ilmihiina laga qaatay, kaniiniguna uu bacda ugu jiro, taleefonkuna ag yaallo, waxay meelaha hadda soo dhigeen oo lagu soo kaftamay laguma kala tagaaya qaraabo. Laakiin waxaan rabnaa janaraalka waaba ogtihiinoo Caligaaba lagu kari la'aayoo Xawaadlow joogaa, sababtoo ah waxaan ogahay inaan Xawaadlana wixii ka hooseeyana aan la aqoon. Ninkii waalnaayoo doorannay dhiiqowna geliyo waagii uu yidhi dadkan idibara dib u socosho iyo ina oon maanta muufa iyadoo la cunaana la soo caayaan ka faa'idnay, iyo annagoo xeel la'aana iyo annagoo dhul naga maqan yahay, ragna naga maqan yahay. Marnu isku sheegna Caliyow.
Laakiin markii weel weyn Ilaahay lagu tuugo, hadda Caliga haddaan kaftanna xataa iyadoon jife jife ahaynoo laba isla dhalatay xataa oo kala habar ah oo midna Moqokori ka yimid ama Maxaas ka yimid iyo mid Booca ka yimid isma laha. Ninka Booca ka yimaada iyo Beledweyne iyo Buulo Burte, Aboorey wixii ka hooseeyo, Jilac iyo Jareer iyo Soomaali kale oo arkaa, anoo makanaa, anoo Xawaadlaha la yidhaah. Laakiin ka Moqokori ka yimaada iyo ka Maxaas ka yimaado inta tuulada degana yaqaanin, anukoo Caliya ay kuleeyihin, dad kale ma arkaan. Dhibka taasaa keenaysa ilmo yaroo lasoo duubaa ma arkin oo kaamira laga daba sido oo dhaha ree hebelaan noo, wax kale ma naqaano. Dadkayna marka tuulada degan ayadoon jife ahayn oo Cali madaxweynaha qaybta hoose iyo qaybta kore, kuwa korena waxay aaminsan yihiin hoos dadka ma jiro, kuwa hoosena waxay aaminsan yihiin kor dadka ma jiro. Laakiin marka la fiiriyo ninka dhagaxa ka hoos deganoo Cali madaxweyne, Soomaali oo dhanuu ku dhex jiro. Xawaadlaan ahay lagama fujiyo. Waxaa la yidhi hadda ka horaa kuwa waalan oo Sambalool shawaalayaa Sufurow waraaq u qoray, meegga dadku u qaadanaya beeraha iskugu soo himan. Maxamed Buraale ninka la yidhaahda iyo mataqaanin iyo Sufurow, uu Sufurow meegga qaadanaya beer isku soo himanay leeyihiin. Waxay isku yihiin reer Dhoqor. Cali madaxweyne waa yahay mugii kuwaan tuulada degan oo Caliyaan nahay yidhaahda weligiis ma arag. Waraaqaa waxaa loogu qoray 110 Sambaloolsho dooratay. Marka wuxuu fahmi waayey Hiiraan yaa degan, yaa guddoomiye u tahay. Asoo waraaqdii akhrinoo warkii gagafaa wuxuu yidhi 110kii Sambalooliye dooratay hebel iyo hebel kuma jiraan, hebel iyo hebel adaaba matashida, ayaguna waa ku matalaane. Marka Caliga kore dhibkaasay leeyihiin. Kaftanku waa furan yahay. Caliga korow, nimayahow, saa tuulo u joogteenoo jifada tuulada degan bas isku arkayseena, waxaad tihiin ciiriin masage galeeyahoo jalqabahaa tihiin. Xawaadlaa laydin yidhaha, ogaada. Marka wixii ka hooseeya waa iska caadiya, qaaraanka iskaga qaata, laakiin ogaada inaa nin Xawaadlaa tihiin. Sufurow maxaa ku dhacay? Naagaa waxay tiri mana lay habeen warna waa iga tegey. Xilkiyaa laga qaaday sababtoo Soomaaliya uu matalaya. Wuxuuna yidhi 110 Cali madaxweynaha oo Sambaloolshaan aqaanaa, lacagaa liigu lahay. Asoo dhaha shirkii Maxaaseedu geed jiijo ku yaalluu galay, afkiisaa dhibka u keenay jenaraalka. Marka habarinaha Cali madaxweynahan aad la ordaysiin, cid idinku haysata male. Xil haddii laydii magacaabo adinku dadka heestusinaha. Cali madaxweyne inaad tihiin waa la ogyahay, qabiil laandheera inaad tihiin waa la ogyahay, laakiin intaa u ordaysiin adinku calinimadii maa ina aqoonsi ID card loo sameeyo u baahan. Cali madaxweyne Etoobiya Qalqallooc meel la yidhaahdo iyo Baar Magoog iyo laba baar far janno anoo jadeeco qabo, naag Cali madaxweyne oo xaruunaha maraq iga siisa asan kusii jirraday qandhe hergabay u malaynaysa. Cali madaxweyne marka Itoobiyana waa jiraa, Aadan Yabaalna waa jiraa, Maxaaska korna waa jiraa. Marka dadku in laysku hayo u baahan yihiin, laakiin Maxaas iyo Moqokori markaa aragti dadka ka yimaado cid kale weligood ma arkin. Ree baadiyayaal dhiiqana gelinaayo dad hadda fadhigaa waagi hore naloo kici jiray ilmaadeerayaalo. Xawaadle haybad buu lahaa jiray. Markay soo hoobteen hadda maanta intaa marayna dad ma hayno, dhul ma hayno, magac ma hayno, meeqaa ma hayno, xil ma hayno. Maxaa yeelayo isoo iska ordaaw meeg iska qaadan. Haddaa Cali madaxweyne nahay, waryaa kugu haysto? Ilaa ugaasaad sii cayni, ilaa xildhibaan ugaasaad sii cayni, jaanis ma siinaysa. Hadda tusaalaa idin siina, jifo maaha ya. Dagaalkii hore 2022 ilaa iyo 2024 oo Xawaadle maalin kasta magaalo qabsanaya, hubna keenaya, baktina keenaya, nin reer Dhagaxaa hogaaminayo Ceelgaalka yimid, Cali Jayte la yidhahdo, Xawaadloo dhan isku watou yaqiin iyo macalaha Soomaalida kaleeto. Markii hadda reer Maxaaseedkii reer Moqokurigu waxaan hogaaminaynaa dhehen 2025na jabkana gaaray intuu adduunku jiro ilaa Talyaani nama gaarin, dhulna waa naga maqan yahay. Marka Cali koro iyo Cali hoose mis lahaa anaa idiin sheegayo. Caliga hoose waa reer magaal, Soomaaliya o dhan arko, sida dadka layskugu watana yaqaano. Cabdalle keeni karo, Ree Ugaas keeni karo, Cabdi Yuusuf keeni karo, Ilaahay kuuma diidaa matari kara, Yabardiga keeni karo, cid kastoo Xawaadlaha keeni karo. Nin Maxaaskii Muumin Eelaha iyo kii tiibishada qaba Maxaas guddoomiyaha ku haya wax u dhiibaya, wax kale ma yaqaanin, waa soo tarxiilaan. Moqokori ninka degan ninkii dhalay oo gudcaddo xildhibaanay soo tarxiileen, ceelka biyo looga diiday. Caaw kafta kuwaa furaya, lama kala xanaaqo. Muumin Eelaha muxuu sameeyaa? Waa aragteen dhaqanada uu sameeya, ma aragteen? Wallaahi oo bilaahi dadka Buuli Burta iyo ka yimaado Caliga iyo Halgan iyo Beledweyne iyo Ceelgaal iyo hoggaankaa loo dhiibo, Xawaadloo dhanay keensanaasa biti iyo burji inta lagu wada socdaa muskala soo xira. Laakiin waxaan Maxaasi Moqokori ka imaana waa reebaadiyayaal, xaba ma oga. Annagoo Caliyay lihiin, ayagoo Caliyina tuulo xataa ma xuray karaan, dadkana waa soo laynaan. Cali korow, Cali hoose hoggaanka ku wareejiya, dhulka ha laydin xoreeyo, dhulka ha laydin qabto, dagaalka wax rukub ka dhaha, waa dagaalamaysiin. Anigu idinkuma caynaayo inaad yar tihiin, Inaad fulay tihiin, laakiin waxaa idinku caynaa waxaan ma taqaanin hoggaanka iyo biidha biidhada iyo macriifada iyo ma taqaanaan. Waryaa, waxaan soo joognay odayaalihii Xawaadlo u weynaayo degmo Cali madaxweynaha laga tarxiilay. Cabdi Gardheere yaa ka weyn, waa curadkii Samatalis. Odayga ayaa hore dhimanao Dacar yaa ka weyn, waa culammadii Cabdalla Samatalis. Habeen madooboo la tarxiilaan ogeyn, degmo Cali madaxweyne laga tarxiilay, sababtoo lama yaqaan Xawaadlaha dhan iyo Habar Gidirtaba lama kala yaqaano. Hoggaano xumada waa lagu jabaa. Hoggaano xumo Abgaaloo Soomaaliya u badanna yiraa ku jabay asa iyagoo ordaa Xamar galay xeryaha qaxootiga. Xaaji Facali madaxweynaha u malaynaya marka wallahina xataa laydin arkayn niyo markaa hadlaysiinna warka iska toosiya ka qaada qalaa ay qabato yiri waxqabadkiisa Cali Dhuux mahad alle. Waxaan arkay Cali iyo Sambalool iyo baalkii Jayte war xuma ka qaada qalaa ay qabato markaasoo kale yaa boonkii cidda usoo martiyey asay neef herega ka bixiyay maageen kuwa baqayliina aanu weligoodba xoolama qalan mogta si wax loo herg bixiyo ma yaqaaniin. Kadib way herigii ka bixi waayeen, wixii isku jareen afkiyaa boonka cuncunay oo waa u sarbeebiyey ka qaada qalaa qabata wax qabadkoodu yidhi asir arka hala dadka ka bixasu 2 daqiiqo ka dhiga shagaga xilibkii soo degaba waxaan dadka yaqiin u dhiibo. Marka ridaan hadda Hiiraanoo Shabaab ka soo qabee dad herga ka bixi yaqaanaa jiree. Ninkii waalnaayo xildhibaanka idii ahaa oo jariirku Jowhar kusoo doorto Cali madaxweyne dhiiqadayan tulub dhexsi xilna u keenin, xataa gaashaanle u keeni waa kuwa daanyeer dhahay dhiisha fakhrigay tuureen. Cawadadaana saddex xiloo waaweyn la magacaabay wax dharka dhiganahoo waalana maaragteen oo qaylinoo hadda iyo bardigaa maaragteen wuxuuday la dhuntay xilalka ugu badnaa soo qaateen wiikan waa u kala kacsantaha walaale waa u hambalyana. Caligii waalnaa filan furnaa dhahay maxay ahaayeen hadda in degmooyinka laga qaxo, in dhulkii lala wareego. Waalidu waxay u baahan tahay in layska daaweeyo ama layska quraan saaro. Anigu horta 90% guubaabaan ka hadlaa, laakiin waa laga yaabaa dadku inay xumaan u fahmaan. Wallaahi oo billahi watallahi dadkii iyo deegaanka xanuun iga haayaan u qayliya anugu ee geeli eri igama maqno. Sambaloolsho iyo Cali Jaytiya sandheerayaal marka sheegana waaba beentooda, dadkaana u sandheerba sababtoo anuu Xawaadlaab ahay mogta waa idinka sii badanaa. Marka Cali tihiin cid walbaan keenaa. Saleymaan Cabdallah inta soo kiciyo, Xasan Maxamed soo kiciyoon, Xuseen Maxamed Quraan iyo akhriyo ilaahon, Cabdi Yuusuf Jilibii Bo'aala ka keeno oon Riwgaas keeno oon Yibardiga ilaa Etoobiya ka keeno oon Caliga Etoobiya jira keeno oon agoonkii Qalaafa ka imaanoo biraha ku booday keenaa Shabaab musku ku shuba. Laakiin dadkiinaan Muumin Eelaa iyo odigii tiibishada qabay iyo Moqokori xukumayo taleefanka ka hadlay waxaas waa dad xumoo baktiyo haddii loo soo martiya xataa dadka soori karin mayo guubaabayna iga tahay aniga yaa dagaalaa lagu jiraa. Xildhibaankaa yiri dadka qaab loo dagaalgeliyaa jirto ay dagaalgeliyaa rukubdhaha maxaa lagu jigina Abgaali Shabaab xunan ka adagnay wakiilka yihiin inay nagu maadaystaan yaa nage caada qaato xunoo waba yara oo nacas oo waxaa nageey qab iyo qadiid iyo farciisa inuu kaftamaba ku fikireenba. Waray maad kaftanteed adugu muxuu kaftanka aad iskaga xiri adugu? Carra ii sheeg hal maalinoo dagaal lagaaga adkaaday. Marka waa yehee bal maxaa iga rabtaa ay soo dhihi doontaa haddan kuu jawaabe. Dagaal meel ka dhacoo lagaaga adkaaday ii sheeg. Waa yehee hadda maxaa dhul u wareejisa? Waaba ka adagtaho, waaba daawo jirno heesaa laga sameeyey xaggaa lagaa soo wacay taleefonkaa lagugu jiraa baktiyo Muqkuri rukubaan layna. Nimankaa reer Tardoodkana waa soo qaadaynaa, nimankaa reer Maxaaseedkana waa soo qaadaynaa. Intaan yaroo quruntayoo oo Moqokori Qooxle iyo Gumare iyo Moqokurida gudaheedoo ninka Cabdi Xiirey laleeyahay xukumo taleefonka ka maamuliyo odagaan Alitixaadko Nairobi joogo waa soo afjaraynaa. Reer Tardood isdiyaariya, reer Maxaaseed adinkuna isdiyaariya. Habeenay maalin qaadan mayso, wallaahi inaysan qaadanayn, wallaahi inayna qaadanayn. Moqokori sideedaba iyadoo jidadkaa laga xiraa bas fiiri sambal maba loo baahnaba in lagu dhex dagaalamo. Gumarana ciidanaa fadhiisanaynaa, tartaan ka keenaynaa jidka dhinaca iyo Sooman ka yimaado iyo Suubana ciidanaa soo dhigaynaa. Deal is done. Wallaahi ayaga baahi ugu dhex dhimana. Midna waa idiin sheega, hal qof inuu noqdo ka celiya dadka. Dadku yayna noqon. Dadku hadday noqdaan nimanku shacabay helaan, xataa lama duqay karo. Hal qofoo guuraha Muqokor u socda haddaa aragtiin gadaal u celiya. Nimanka aan go'toonin horey gadaal aan ka marno meeshaan dhaka baan dhehaynaa. Wallaahi ina Shabaab Moqokori joogo anu waa u jiraday, waa jirana ma ogidin, laakiin hadda kiniiniyaan soo liqay dembi iguma. Wallahi waa xanuunsan maalintii Moqokori la qabsaday, waa xanuunsaday, xanuunku socdaana wax daranoonan qabina igu soo wada kaca. Markaa runta idiin sheego, sababtoo qof nasabiyad ku dhashay oo damiir leh raalli kama noqon karo waxa dhaca. Gobannimo wax la yidhaho la qaataa jiro, gunnimo weligaa lama qaato. Ilma adeerayaalow, wadajirkaa wax lagu yahay oo lagu ahaa jiro ilaa Talyaani iyo Cagadhiig iyo Daraawiishii layskaga xoreeyey iyo SNA iyo balaayo dhan kala qoqob iyo nin waalanoo xiri kasoo fakado dadka u khudbeeyo waxba waa lagu xoreey. Waa aragteen degmaa naga maqan degmooyinka ugu weyn.
Waxay nooga maqan tahayna hadda oon dagaal xabad babababac noloogama qabsan. Farsamo xumo iyo kursi la raadinayo waxaanan loo joogin iyo odayaal Nairobi joogay nooga tag. Cid xabad inta nagu rido xoog nooga qaaday maa jirto. Hal meeloo Tawakal iyo Muqligii Cali Wasaay iyo Ceele Hariiri iyo waxa ogeedeena ka dhacaaye, hal meeloo Shabaab dadka intuu soo sikiyey oo maalin maalin intuu ka qabsaday oo ka qudbay maa jirto. Waa maya. Seen u yeelaan la xanuunsaday ninan ka adagnahay ina magaalada imaa annagu waa tegaynaa aan dhahno. Waa midda anugu aan la xanuunsanahay hadda wallaahi. Warku waa dhan yahay. Dagaalka rukub ha la yidhaahdo. Dadka naga aamus la dhihi jiray oo hadda wararka guruubyada ka soo qaadanaya macna male warkoodiiye yaan loo qabanin. Yes,